Magaalo ganacsiyeedka magaalada Togwajaale waxaa lagu soo gebagabeeyey tartanka kubadda cagta ee bisha Rabadaan oo kooxaha heerka koowaad ee magaaladaasi Wajaale uga socday garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi Wajaale, Siilaanyo Stadium. Tartanka kubadda cagta oo sannad kasta bisha Rabadaanta lagu qabto halkaasi ayaa waxaa ku tartamayey kooxaha heerka koowaad ee magaaladaasi Wajaale, waxaana Isniinta 3da Juun geli garoonka Siilaanyo Stadium fooda isku daray labada kooxood ee la kala yidhaahdo Maracasta iyo Sagal Jat oo iskugu soo baxay ciyaarta kama dambaysta ahayd, iyadoo halkaasi guusha ku raacday kooxda Maracasta. Sidoo kale waxaa xusid mudan kooxda Sagal Jat oo ku soo guulaysatay lixdii koob ee ugu dambeeyey ee ka dhaca magaaladaasi Wajaale, islamarkaasina si wanaagsan ugu haneeyey kooxda kaga guulaysatay koobkan maanta. Waxaana halkaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Togwajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, taliyaha saldhigga Maxamed Case, guddoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale Mursal Nuux Cismaan iyo guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha ee magaaladaasi Wajaale. Iyagoo dhammaantoodba ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Soo gebagabaynay labada kooxoodba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ciyaar aad iyo aad u qurux badan bay labada kooxoodba soo bandhigeen. Waxaan aad iyo aad idinkugu mahadnaqayaa sida quruxda badan leh ee bilaa xanaaqadda ee walaaltinimada leedu ciyaarayseen.
Soo gabagaboobay tartankii bishii Rabadaan garoonka degmada Wajaale ka socday. Labadii kooxood ee wada ciyaaraya waan hambalyaynaynaa, Sagal Jad iyo Cawlo, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Nabadgelyaa ku soo cayaarayseen intii aa cayaarayseenba. Iminkana waxaa loo baahanya qolada heshay waa bar madow iyo bar cad kubaddu, qolada heshay iyo qolada kale dooli mayna magaaladeenna inay nabadgelyo darra ka dhacdo.
Si kastaba ha ahaatee, koobkan ayaa ahaa ku lagu dhiirigelinayo dhallinyarada magaaladaasi Wajaale, islamarkaasina si habsami ah u soo gebagaboobay. Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.